Wafdi ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiintan ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in ujeeddada kormeerkoodu la xidhiidho dardargelinta hanaanka maamul wanaagga Somaliland. Agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodan shaqo.
Beryahan waxaad la socoteen oo saxaafaddaad kala socoteen Komishinka Maamul Wanaaggu inuu kormeer ku mareeyey gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeedadiisu ahayd 23 degmo doorasho oo dalku leeyahay inaanu kormeer iyo ku samayno, annagoo u kurgelayna maamulka siduu uga jiro degmooyinka ay leeyihiin degmo doorashooyinka u astaysan, maadaama nahay maamul wanaaggii, annagoo runtii xoojinana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu yiri, maadaamay kala guur tahay oo laba golo isbedelayaan, waa in la adkeeyaa maamul wanaagga degmooyinka ee dalka. Runtii annagoo maamul wanaagga dalka u xil saaran, waxaa waajiba meeshii waa maamul wanaag looga baahan yahay inaanu runtii ka shaqeyno. Dalka badankiisa waanu soo maray, laba tiim baanu ahayn. Maanta waxaad nasiib u yeelateen inaanu idinkeed ku soo beegano. Ujeeddada iyadu waxaa weeye inaanu ogaano maamul wanaagga degmadu qaabka u shaqeyso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Halkan aad waxaan ugu mahadnaqaynaa isbiridka iyo shucuurtay muujiyeen maamul wanaaggu, maadaama ay xilligana yimaadeen xilligii ugu muhiimsanaa ee in la ilaaliyo hantida ummadda ay tahay. Taa aad baan ugu mahadsannayaa. Waxaan leeyahayna baraarujin bay anagana noo tahay, idinkana waxay idina tahay shaqadiina iyo loo laabteen.
Mudane agaasime, hawshan aa u socoteen maamul wanaagga waan idin soo dhaweynaynaa, diyaarna waan idin nahay, waananu idinla shaqaynaynaa, maadaama maamul wanaagtihiin oo ilaalinaysaan hantidii dowladda. Annana diyaar baanu nahay inaanu idinla ilaalino oo mar walba aad nagaga warhaysaan oo nagu kormeertaan. Diyaar baanu nahay. Gobolkan waa gobolkiinnii, kusoo dhawaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediya barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Agaasime, waanu isku soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay shaqadaad qaranka u hayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inii igmaday. Runtii lafdhabarta iyo dabagalka iyo ilaalinta wax weyn bay ka tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waynu soo dhaweyneynaa, waanaynu ku mahad celinaynaa ka maamul degme ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba. Fariimaha aa idinna farteen iyo waajibaadka aadna siiseen waxaan ku dadaalaynaa xilliga kala guurka inaan ilaalino. Wixii marba soo kordhana, insha Allah, wayn inla wadaagaynaa ee aynu mar walba xidhiidh yeelano oo aada noo timaadaan. Maamulka degmada, xogayaha iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka runtii si fiican bay u shaqeeyaan, shaqadana si wanaagsan bay hadda gacanta ugu hayaan. Xilliga kala guurkana iyagana inay sidaa si ka daran usii shaqeeyaan, oo hadday tagaanna meesha wanaag kaga tagaan ragga sharaxan, haddii ay jooga ay soo noqdaanna ay wanaag ku soo noqdaan. Mas-uuliyad bayna wada saaran, mas-uuliyadda in dhinac kasta laga ilaaliyo weeyaan. Runtii aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, waxa uu fariin u diray musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan degmo doorashada Balligubadle.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga faa'iidaysto fariin codsiya oo aan doonayo inaan u gudbiyo. Kaambeyn bilaabmin, laakiin waxaan ugu talagalay musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka degmo doorashada Balligubadle ka sharaxan. Maanta xaalad adag baa lagu jiraa, biyo la-aan baa jirta, biyi Hargeysa laga soo dhaaminayaa. Waxaa jirta xanuun baa jira oo wacyigelin u baahan. Baalkaa yara afka lagu xidhanaya, af xidhkaa keliya hata haddii wacyigelin lagu sameeyo, ummadda la wada gaarsiiyo, wax weyn bay taraysaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta u sharaxan inay ummadda wax u qabtaan ay degmada kusoo socdaan, inay waxqabadkooda wax ka mid ah horey noogu soo qadimaan. Maanta loo baahan yahay biyo keenaan. Nin walba waxa lagu qiiminayaa waxa uu qabto, horumarka iyo bilicda magaalada ninka wax ka qabanaya waa soo dhaweyneynaa.
Wafdigan ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd waxa ay si wada jira u kormeereen xarunta labaad ee dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo xarunta agoomaha oo ay dowladda hoose ee degmada Balligubadle gacanta ku hayso dhismaha dib u habayn iyo dayactir lagu samaynayo xarumahaasi. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.